Dalka oo galay marxaladii ugu cuslayd ee dagaal, xukuumadda oo u guureysa jiidda hore ee dagaalka, amarka uu bixiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xogtii ugu dambeysay kulankii maanta ka dhacay Muqdisho ee golaha wasiirada isugu yimaadeen, xaaladda guud ee ammaan ee dalka, amar madaxweyne oo dhammaan xukuumadda iyo sidoo kale shaqaalihii dowladda furunta dagaalka ay ku wada tegayaan ayaa muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno. Dalka ayaa galay marxaladii ugu cuslayd ee dagaal saacadihii ugu dambeeyey, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in xukuumadda tallaabo deg dega ay qaado saacado ka hor. Amarkii madaxweynaha ee xalay soo baxay ee xukuumadda inay tallaabo qaado ayaa durba waxaa ka mira dhaliyay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyada oo dalku hadda uu galay marxaladii ugu cusleed ee dagaal. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo golihiisa wasiirada la yeeshay maanta kadib khudbadii kulan deg deg ahaa oo isugu yimaadeen ayaa goordhow oo hadda waxay soo saareen warkii kasoo baxay kulankaasi, iyaga oo sheegay in dalka uu galay marxaladii dagaal ee ugu cuslayd, xukuumadduna ay u guurtay jiidda hore ee dagaalka. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ku dhawaaqay warkan weyn ee ku aadan in xukuumadda guud ahaan ay u guurayaan furmaha hore ee dagaalka, kadib markii madaxweynaha uu labadii maalin ugu dambeysay ama dhowrkii maalin ugu dambeeyey jiidda hore ee dagaalka uu u fadhiyey sidii argagixisada Al-Shabaab dalkan looga xorey lahaa. Xalay oo ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hoyday degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu ka baxay madaxweynuhu mukeefkii uu ku jiray, waxaana si gaara u socda hadda shaqadii ugu cuslayd ee dalka ka socotay oo ku aadan jiidda hore ee dagaalka ama furmaha dagaalka iyo dagaalka argagixisada. Culayskii ugu xoogganaa iyo dowladdu isugu geynaysaa sidii dalka loo xoreyn lahaa, waxaana socda dadaallo culus oo ay bixinayaan madaxda ugu sarreysa ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qaatay go-aankii ugu dambeeyey ee jiidaha hore ee dagaalka iyo furmaha, iyada oo madaxweynuhu uu arrintan tallaabadeeda ugu culus u qaatay sidii loo dargelin lahaa ama loo dardargelin lahaa dagaalka argagixisada ee dalka ka dhan ah, iyadoo oo dalka oo dhanna hadda uu ka socdo dagaalkaasi. Meelo badan oo kamid a dalka ayuu ka socdaa dagaalka, culeyskiisana waxaa si gaara looga dareemayaa ama uu ku saaran yahay argagixisada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, waana gobolada isxiga ee maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Shabeellaha Hoose oo kooxdu ay xoog saartay dhankeeda. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa qaatay tallaabadii ugu cusleyd ee dagaal, isaga oo xukuumadda faray in ay gutaan waajibaadkooda ka saaran dalka, iyada oo u guuraya dhammaantoodba jiidda hore ee dagaalka. Ra-iisul Wasaaraha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee diyaarinta xukuumadda, iyada oo jaangooynta dagaalka xilligan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dhammaantoodba qaateen sidii furmaha hore ee dagaalka loo tegi lahaa. Xubno ka mid a maamulka gobolka Banaadir oo ah guddoomiyaal degmooyin ayaa horey ugu sugnaa Shabeellaha Dhexe, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay mas-uuliyiintii kulamada uu la qaatay iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii waxgaradkii uu la kulma xalay ka mid ahaa guddoomiyaasha degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir oo jiidda hore ee dagaalka gaaray. Madaxweynaha ayaana faray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in xukuumaddana ay ku biiraan dagaalka, taa oo go-aankeedu ra-iisul wasaaruhu maanta uu qaatay kulankii ka dhacay Muqdisho ee golaha wasiiradana waxaa lagu go-aamiyey in xukuumaddu ay u guurto jiidda hore ee dagaalka. Dalka ayaana galay dagaal toosa oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii dalka labadubana waxay tuutaha u xirteen sidii dalkan mar qura looga soo wada jeesan lahaa hal meel argagixisada Al-Shabaab loogana saari lahaa, iyada oo shacabka meelo badan oo kamid a dalka ay ku baraarugeen arrintan oo Muqdisho ay ugu dambeysay oo xubno dhalinyaro shacab ahaa ay markaasi qabteen mid ka mid a argagixisada Al-Shabaab oo bamgacmeed ku tuuray goob jagboonti u ahayd ciidanka, sida xogihii ugu dambeeyey ee laga helay saraakiisha ammaankana ay sheegeen in ninkaasi markii dambe uu qirtay in kooxda argagixisada Al-Shabaab uu ka tirsanaa. Dalka ayaana hadda si guud u galay dagaal ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab, xukuumadda ayaana u guuraysa ugu dambeyn jiidda hore ee dagaalka.
Naftaa qaaligaa ee Ilaahay agtiisana qaaliga ka ah ayaad goosateen inaad u hurtaan, dhiiggiinna u daadisaan, ruuxdiinna u weydaan, u dhaawacantaan, u dhimantaan.
Dalkiinna, idinkoo og dagaalka lagu jiro, idinkoo og marxaladdaan marayno iyo idinkoo og duruufta dalkeenna uu marayo intaba, waan idinku hambalyeynayaa geesinimadaas, waana idinku hambalyeynayaa daacadnimadaas iyo dareenka mas-uuliyadeed ee aad idin gaadhsiiyey inaad naftiinna aada u hurtaan dalkiinna. Waxaan rabaa idinkoo sidaa u og oy sidaa idinku caddahay mas-uuliyadda intaa leeg inaad qaataan. Dhanka kale, waxaan rabaa inaad ogaataan inaad doorateen sharaf. Wixii qof dooran lahaa waxa ugu qiimaha badan in qofku difaaco diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Shaqo ka qiimo badan ma jirto. Inta ay la eg tahay culayskeedu ayay la eg tahay ajrigeeda aakhiro iyo karaamadeeda adduun intaba, intaasay la eg tahay. Waa shaqo sharaf badan, waa shaqo karaamo badan, waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan waaye Ilaahay agtiis. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad idinku adkaynayaa, shaqada aad doorateen waa shaqo aad iyo aad u culus, laakiin waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Walaalaheenna Turkiga oo inaga saaciday runtii in badan, waxaan anigoo u mahad celinaya mar kale, haddana waxaan rajaynayaa insha Allah iskaashigan inuu sii socdo, guutooyin badan oo kalena inay soo baxaan oo ay soo tababartaan oo weliba kamaandoosta Danab ah, si dalkan aan ula wareegna amnigeenna. Marxalad waxaynu maraynaa transition ah oo dalkeenna aynu la wareegayno amnigiisa. Waad ogtihiin ciidamo fara badan inay dalkan joogeen, ciidamadii inay hadda marka laga reebo mission kooban oo tiradoodu aada u yar tahay marka laga reebo inay dalka ka baxayaan. Waa ogtihiin, qaybo badanina way ka baxeen. Waxaa sharaf ah oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed karaamo u ah in dhulkii ay ka baxeen iyo goobihii ay ka baxeen ciidamada ajnabigu ee nala joogay goob ka mida oo ay Shabaab ama Khawaarij dib u qabsatay inaysan jirin, oo aad idinku hanateen ood amnigeedii sugteen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa idinkana inaad ogaataan waddankan wuxuu u baahan yahay in ciidankiisa xoogga dalka Soomaaliyeed amnigiisa si toos a ula wareego, xuduudihiisa sugo, amnigiisa sugo, cadowga uu dalkani leeyahay in laga difaaco, hadday tahay cir, dhul iyo bad intaba, sidii aad idinkuba sheegteen. Waa hawl culus oo idin hor taalla. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha xoogga dalku ugu horeeyo waxaa saaran mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waxaana rajaynayaa in dalkan insha Allah wakti dhow uu ku soo noqon doono majdigiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii uu lahaa. Mana ku soo noqonayso ilaa aan xuduudaheenna, hadday tahay cir, dhul, bad intaba, ilaa aan la wareegno.